Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta baxar Nimceeb Official, meel baa joogtiin. Maalin wanaagsan, maalin kale iyo maanta 26-ka Juun. Dhalinyaro badanaa joogta magaalada. Sida looga dabaaldegaan rabnaa inaan niila wadaagno oo nala aragtiin farxadda Soomaali weyn ay qabto maanta. Waxaan kusii soconaa haddeerta taalada Boondheere. Halkaan dhinacayga waxaa fadhida gabar yar, Farxiyo Cabdulaahi la yidhaahdo, oo u dabaaldegaysa iyadana 26-ka Juun. Waa dhalinyarada kolley 2000 wixii ka dambeeya dhashay, sida aan qiyaasaya aniga, ciyaalkeeda soo kacaayo. Marka waxaa jira munaasabadaana ka qayb galaya. Sababta munaasabadda maanta ha u qabnay iyo waxyaabo badan aan rabaa inaan weydiiyo. Farxiyo, soo dhawow markaan. Farxiyo, maadaama ay tahay maanta 26-ka Juun, asbaabta munaasabadda oo loo dabaaldegayo mala socotaa? Maxaa waaye?
Waxaa waaye munaasabadda aad iyo aad ugu faraxsanahay sida oo quruxda badan oo aa looga
Maxaa u dabaaldegoonaa maanta 26-ka Juun? Maxay macno ka tahay? Maxaa loo dabaaldegoyaa? Maxaa la cadeynayaa?
Waxaa la caddeeyaa inaan Soomaali ma aan ahay.
Inaan Soomaalinimo nahay.
Inaan Soomaali.
Maya, munaasabadda loo dabaaldegooyo mataqaanaa? Maxaa waaye dabaaldegaan? Muxuu ka kooban yahay?
Awoor Soomaali.
Ya Soomaalida cadeynana maa dhowsaa. Waa kaas dhalinyarada dambe, maasha Allah, mala socdaan maanta wixii loo dabaaldegoyo? Maxaa ku tiri? Inaan Soomaalina cadeynona, saasa iskugu imaanay.
Aad iyo aad.
Roobaa nagu imaaday, roobaa nagu imaaday asxaabta. Marka ada hadda dhalinyaranimada maa kusoo qaatay, Soomaalinimada maa kusoo qaaday, dhiigga maa kusoo qaaday? Maxaa micnaha oo usoo baxday maadaama aada garanaynin wixii loo dabaaldegoyo?
Dabaaldega aad iyo aad waa 26-ka Juun, sanadka oo sanadka walba ala gaaro.
Sanad walba markii la gaaro loo dabaaldegaa miyaa? Haddaba 26-ka Juun waxaa waaye markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaysiga. 1-da Luulyo, bishaan soo socota koodeeda aa calanka la keenay, laakiin 26-ka Juun waa maalinta xorriyadda Soomaaliya ee qaaday. Ma fahantay? Waa sanad guuradii 62aad. Saas oo la soco markaya saas oo Ya.
Markay isku darsoomeen. Markay isku darsoomeen.
Markay isku dar Soomaaliya, Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfur, soo maha? Aan naftikeyga taas iga maqnayd isku darsanki waaye 26-ka. 1-da Luuliyana waa maalinta xorriyadda ay qaadeen koonfur iyo waqooyiba. Anaga inta le ku egnahaa, intaan film YouTube ka duubanayna.
Intuusaa aragnay marka.
26-ka Juun oo si qurux badan looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, laakiin taaladaa ka xiran dadka. I'm sorry, taaladaa ka xiran, meelay galaayaan male.
Nimco Axmed, maanta maxaa u socotaa?
26-ka Juun.
Haye.
Calanka Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaali jeceela loo qoyo wallaahi. Ilaahay oo Soomaali
Maalinka maalin lamida ma jirto ma.
Maanta oo kaleeto.
Maanta kale wixii jiifo waa kacaya.
Hala qoyo ama hala
Wixii wada kacaya.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta waa maalin lagu qaaliyo.
Haye.
Waa maalin farxad leh oo xornimadaan qaatay.
Haye.
Maanta maalin ma jirta, maalinka ciidda xataa ka farxad.
Maxay ka dhigan tahay 26 June, 26 June maxay ka dhigan Ha.
26-ka Juun.
Maxay macnoo ku salaysan tahay yacni?
Macnaha xilliga waxaa waa xornimada la qaaday oo anaga aan guulaysan oo gumaysiga aan ka guulaysan kana baxnay Oo xornimo helnay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta maalin ma jirto, maalinka ciidda xataa waa nooga farax badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kasta waxa waaye waa fahansan tahay, maasha Allah.
Fahansana maanta maalin.
Aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yariista maxay u quranaysaa? Maxay u quranaysaa? Saan u soo labisatay, quruxaa tahay, Soomaalinima kugu jirto.
Video macaan sibira gal rabaa. Sibira kula gal rabaa.
Kaale adina.
Taageera ana. Oo ku wataa.
Maanta waxaa ka faa'iidaysaa.
Ana sibira kula gal rabaa. Ana hadal la baaqa waa shay badanaa fee ku sheegay. Marka maxaa dhargeyga waa
Calan xitaa ma wadatay, Soomaalinimada maxaa?
Waa wataa.
Qalbiga.
Meel sax waxaa la siinaa igidi.
26-ka Juun haddii ilaa iyo 1-da Luuliya inta saa haddoo loo taagnaado, Soomaali walaa way taagnaadaan. Waa bixi lahaayeen, wax la soo cun lahaayeen, waa soo noqon lahaayeen, waa taagnaan lahaayeen.
6 saaca joogteen xalay habeenimo.
Wallaahi billaahi waxaan dhiirigeliyaa la'aanayaa.
Dareenkaaga ka waran, Nimco?
Maasha Allah.
Aye.
Sanadkaa sanadkiisina intaan joogay ilaa gudahaan ku jiray, dhalinyaro badanaan wareystay, dad badanaan la kulmay. Sanadka sanadkiisina waxaa mahadda Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey. Maanta aad ugu faraxsanahay. Insha Allah 26-ka Juun waa imaan doonaa Ilaahay, 1-da Luuliyana waa imaan doonaa. Dadkeena dadna jecel, Soomaalinimada jecel ay
Sanadkan iyo sanadkii hore maxaa is soo taray? Isku mid miyaa mise waa kala duwan tahay?
Sanadkii horeeta wuxuu ahaa.
Haye.
Sanadkii horeeta guduhu ahaa.
Haye.
Gudaha lagu qabanaya barnaamijka.
Haye.
Laakiin maanta waxaa umalaysaa dhalinyaradii iyo dadkii meesha iskugu imaadeen inay ka badan tahay.
Inay ka badan yihiin.
Waa ka badan yihiin, maya. Ka badan sugayaan. Sanad walba sanadka ka dambeeya waxaa umalaysaa inuu sii qurux badnaanayo, qaabka loo xusayo. Sanadka horena dad badan waa joogeen, laakiin kana waa kasii dad badan yahay, kana kasii dad badanaa qabaa. Marka maasha Allah waa quruxda. Maxamed, maxaa leedahay hada markii ugu horreysay?
Wallaahi markii igu horreysay horta aan imaado, waxaan la yaabanay dadkii iyagoo roob ku daayay, Nimcoy. 6 saac, 7 saac habeennimaan joognay ku dhawayn dadkii, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa maanta iyo Nimco oo u dabaaldegaysa markii
Oo dadkeena Soomaali safar la galo.
Markii ay midoobeen
Waqooyi Soomaali waqooyi, Soomaali koonfur.
iyo Nimcoy, waqooyi iyo koonfur maxaa ka dhexeeya keliya islada?
Maxaa ka dhexeeya islada?
Waxa keliya wadaagan maxay tahay?
Af Soomaali.
26 June ay wadaagaan. 26 June ay wadaagaan mislada?
26-ka Juun.
Ha.
26-ka Juun ay
Halkaasuna waa wada dabaaldegaan, caadi waa.
Farxad noo wadaagaa.
Waxaan ku weydiinaa, gabdhaha iyo wiilasha yaa ku badan marka? Maxaa sabab u ahna?
Gabdhaha way ka qalbi wanaagsan yihiin wiilasha. Way ka wadan jecel yihiin. Way ka dad jecel yihiin. Yaa, way ka furfuran yihiin. Wayna ka wanaagsan yihiin. Wayna ka naxariis.
Ma jirtaa sheekada ka dhaweysa? Ya, maxay uga badan yihiin gabdhaha?
Waxay ugu badan yihiin wadanimaday ku fiican yihiin.
Haye, waa muwaadiniin waaye, wadaniyiin waaye. Waxay ka muuqataa dareenkiina ka muuqataa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yariista walaasha baa Nimco la dhahaa.
Haye.
Yariista.
Maasha Allah, maanta dareenay muujinaysaa.
Dareenkeena maanta
Ka soo qayb gashay. Ma taqaanaa munaasabadda loo dhigo 26-ka Juun?
Wadankeena inay dadka kale ku saraysaa.
Haye, ma ka sii horta ani? Ma ka saas haddana waa dabaaldegoosaa.
Haye, qoftaana garanaysaa malaynaa, gabadhaana garanaysa.
Lacagtaan samidee waaye Nimca la dhahaa.
Haye.
Maasha Allah, maanta waxaa farxad waa
YouTube-ka Nimcee baa ka muuqataa maanta.
Maasha Allah, wadankeyga ka saraysaa waa jeclahay. Waa kana waa Dareenkeena uu soo koobi karo waa maanta xornimada qaadnay.
Maanta maxaa loo dabaaldegoyaa?
Inkastoo geesiyaal laga baxeen, maanta geesiyaal kalaa garabkeena taagan.
Maasha Allah.
Gala intii gala. Ah, hey. Nimco, calankaan dhex galdee. Yes.
Lefu waa kan inta anaa qashqashaayis waa